Xalaal baa? Ma nin baa islaantiisa maanta u qaadaya? Cadka waynu u qaadnaa guryaha, oo caanahaynu u qaadnaa, oo bariiskaynu u qaadnaa, oo khudradaynu u qaadnaa. Miyaad maqashay weli? Manaad arag, manaad maqale, nin qaad sida oo leh islaantii iyo hablahaygii iyo carruurtii guriga joogtay baan intan u geynayaa. Nin cad sida iyo nin caana sida waynu aragnay. Maxaa loo geyn waaye? Waa foolxumadii xumaantuu leeyahay. Ninka maanta inan soo geed fadhiista, inan qurux leh oo reer wanaagsan ka dhalatay oo hanti haysata, waa arrimihii nebigu sheegay ee gabadha loogu xilan jiray. Haddii si xana hoos ahaana loogu sheego, waar hebelo, waxaan maqlay inaad inan caynkaasa aad wada hadasheen, inanta caynkaasa ina hebel, haa, alla waa inan qurux badanoo reer wanaagsan, waa run, laakiin ma badsateen, laba laamood bay taabataa haddii la idhaa, ka waran? Ma dib uu soo eegayaa? Soo umay dhammaan, sawirkeeda halkaa kuma xidhayo. Maxaa u diiday? Reer wanaagsan bay ka dhalatay, hanti bay leedahay, qurux bay leedahay, laba laamood bay, macnaha waa xumaan geedkaa uu ka og yahay, soo maaha? Baalkaa xumaantiisu bannaankay taallaa. Horena waynu u sheegnay, qofku hadduu shay xun ka tago, uu Ilaahay dartii uga tago oo go'aanu ka qaato, marka koowaad dee shaygii xumaa uu ka toobad keenay ajri buu ku helaya, toobaddana Ilaahay baa ku farxaya. Shaygaa xumee uu ka tegeyna Ilaahay wax ka wanaagsan buu ugu dooriyaa. Alla maxaa qof ka tegey, shaqadiisii ka tegey, cunitaankiisii ka tegey oo ka faa'iiday? Lama hayo taariikhda qof ka tegey cunitaankiisa ama ganacsigiisa ka tegey oo aan ka faa'iidin. Dee dadku waanay ka warramayna laba.